Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa munaasabadda Ciidul Fitriga awgeed cafis u fidiyay qaar ka mid ah maxaabiista ku xirneyd saldhigga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa waxa ay uga mahadceliyeen madaxweynaha cafiskani uu u fidiyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta waa mahadsantaha, maadaama uu madaxweynaha cusub nuu imaado meehan saldhigga naga dayey annagoo dad badan ah oo xiran. Maasha Allah, inta horta aniga waxaa liigu haystay 900 ah, sagaalkaas boqolna waxay taha male. Hadda waa mahadsan yahay madaxweynaha cusub ah meehan naga dayey, waa mahadsan yahay.
Waxaan madaxweynaha Hirshabeelle oona cafi oona leeyahay maga xoolo oona soo xaday oona gatay oona leeyahay cafi. Madaxweynaha Hirshabeelle waa mahadsan yahay intii dul joogto.
Afhayeenka xukuumadda Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay cafiskan uu madaxweynaha Hirshabelle u fidiyay qaar ka mid ah maxaabiista ku xirneyd saldhigga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bilashada bisha Soonfur iyo farxadda munaasabadda Ciidulfitriga awgeed wuxuu cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiista dembiyada fudud ee ku jiray xabsiga dhexe ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Wareegto madaxweyne, ujeeddo cafis. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen markuu arkay qodobka 51aad firqadiisa sideedaad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay qodobka 149aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey badqabka caafimaad ee maxaabiista dembiyada fudud, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Kow ama qodobka koowaad, waxaa cafis loo fidiyey maxaabiista magacyadooda hoos ku xusan yihiin: 1, Maxamed Xasan Suuxiye; 2, Cabdulqaadir Cali Maxamed; 3, Qaasin Xasan Dide; 4, Yaasiin Yunis Suufow; 5, Maxamed Sayid Axmed Simaar; 6, Yaasiin Maxamed Axmed; 7, Maxamed Nuur Aadan; 8, Cabdulaahi Maxamed Gacal; 9, Cabdulaahi Salaad Suuxow Nuuxow; 10, Colow Xuseen Nuur; 11, Ibraahim Cabdulaahi Nuux; 12, Maxamed Jeele Yuusuf; 13, Aadey Baaskuul Buufe; 14, Isaaq Cali Abuukar. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayay ama dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu seexo. Madaxweynuhuna waa uu seexa, sidaas ayuu ku dhaqan galay. Ujeedka ugu weyn ee laga lahaana waxay ahayd dadkan maxaabiista dambiyada fudud ee ku xirnaa in madaxweynuhu cafis u fidiyey si eheladoodii iyo dadkoodii ay ula ciidaan bilashada bisha Soonfur iyo farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.